Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasaasi ayaanu ka warrami doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku saaxiibka nahay. Ramadaan mubaarak. Ee ma arkayse 10kii hore inuu dhammaadaan u malaynayaa, kii dhexe ayaanu gelaynaa biidni illaahi baari ama aan ku jirnaa. Codka idiin soo horumaray waa Mahad Salaad. Ayaan dhoweyd suufiyaasha ayuu duqaynaya. Farmaajo markuu joogay sidaan u hadlahay maba fasiraayaba. Maantana suufiyaashuu la socdaa. Horta tii Galmudug ahayd way karkaraysaa. Annaguna haddaan nahay SMC waxaanu sheegnay Galmudug in lagu maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galmudug ku maqan yahay idaacadda waa ku sheegnay, haddaad dhegaysateen iyo haddii macnihi aydan dhegaysanba. Haddaba ciidamo iyo technico ayuu geeyey Mahad Salaad Dhuusamareeb iyo Guriceel. Diyaargarowgaana maraan dhoweyn ayuu ku jiray markay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu joogay, oo markii xilka laga qaadayna hubkii oo dhan uu qaatay, oo bililiqo maalmo iyo habeenno ay ka socotay meeshaasi. Waaya hadda waxaan rabaa inaan sheego marka Saleebaan nooma talin karo, sidaasay iska soo jareen. Hadday Shabaab ahaayeen, Mahad Salaad oo Shabaab walaalkiisu la yaqaano oo suufiyaasha ay ku dileen Guriceel duleelkeeda iyo Dhuusamareeb, isaga iyo Tamajilic Maxamuud Maxamed Salaad, maantay isaga iyo suufiyaasha qabiil dartii ayay isugu waafaqeen in ay la dagaalamaan xukuumadda Dhuusamareeb fadhida ee uu hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan Farax Reer Muuse. Dagaalkan yaalla og Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, shaqaysuu yidhi. Ma is aaminsan yihiin? Maya. Quluubuhum shataa, quluubtoodu way kala jeedaa, baadil bay ku heshiiyeen, laakiin jaranjar bay iska dhiganayaan. Sidii jinkii la sheegaayay, samada ayaan soo dayaynaa, malaa'igta sirteedaan soo dhegaysanaynaa, intay isdul fuulaan marka dambena nujuum lagu soo daqro oo kale. Marka si kastoy ahaataba, horta Galmudug technico iyo ciidamo urursi fara badan ayaa ka jira oo Mahad Salaad iyo tiimkiisu ay wadaan. Nimay dhahaan marka Aadan Laba Afle oo u dhashay Cayr oo darajadiisu ay tahay genaraal, Shabeellada Hoose guutada lixaad ee hoos timaada qaybta lixdamaadna taliya ka ahaa ayuu qaaday Mahad Salaad oo isku jufa yihiin, wuxuu ka dejiyey Galmudug. Laba Afle maxaa loo geeyey? Suuqa waxay soo gashadeen taliyaha qaybta 21aad ayaa meesha laga qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa Laba Afle taliyaha qaybta 21aad. Waxaasi waa bog, waa been. Haddii hadda muuqaalkeen intay daawadaan aanay ka dhigin sida macnihii warka uu ku toosanya, balse laakiin Aadan Laba Afle waxaa meesha loo geeyey in uu la dagaalamo xukuumadda Galmudug State ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaaminayo. Mahad Salaad ayaana kaxeeyey, hadda wuxuu ku sugan yahay Galmudug. Horta ma arkayse ciyaarta sidaasaa la isugu maqan yahay. Tii Galmudug ahayd sidaasay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in uu katarabiilar ka dhigto nimankan, marka ugu dambaysana uu u dabamariyo laba dible uu ku dhifto dhul Hawiye leeyahay. Aniga ayaa wax layga warsanayaa, meel kaloo aan qabsan kara male, way iga soo dhammaatay siyaasaddiisii, meeshaasay joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaan dhoweyd waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaagnay in uu heshiis deg deg ah uu damcay inuu la galo Xasan Sheekh Maxamuud si sharta Xasan Sheekh Maxamuud uga badbaadi karo. Laakiin Xasan waa laba afle.
Waa 9 qofood oo isku dhex jirta, heshiiskana wuu kula qaadanayaa. Waxaa weeye mididan dhabarka ayuu kaaga taagaya. Waa astaanta lagu yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Raxweyn baa hadda aad u baratay, Daaroodna wuuba yaqiinay oo waxaa weeye iyagaa awalba ma arkaysa waday. Marka Xasan siyaasaddiisa meeshaasi ayay kusoo urureen. Galmudug isha ayaan u hayn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna tii lagu dhigay waad ogtihiin oo idaacadaha aanay sheegaynin. 14 sarkaal oo jufada uu ka soo jeeda ah ayaa markii howlgalkan waa la fulinaa la yidhi laga beddelay oo Harti Abgaal wada ah. Ciidankii Harti Abgaalna intoo la soo kaxeeyey ayaa meelo aan loo baahnayn lagu shubay, markaasaa tuulooyinkooda intoo loo soo doomaray gamta laga geliyey, waana la gubay. Waa kan maantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda intuu soo istaagay uu hadlaayey oo dagaalka Shabeellada Dhexe uu ka hadlaayay. Haddaad dhegaysateen wax badan baad kala bixi kartaan hadalkiisi. Waaya, bal safarka Imaaraadka oo maanta aan idiin sheegnay, ma arkayse aan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud warbixinta safarkaasi kala bar waan haynaa, inta dhimanna waa soo dhammaystiri doonnaa. Waa laba afle safarkaasi. Midi waa mid waaba kuusii sheegay, waxaan ku dhahay ciidamada Itoobiya 10,000 ee askari Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday oo uu doonayo inuu Hawiye ku gumaado, dhaqaalaa loo rabaa. Lacagey lacagey lurkeedii habeenadan hablow ladiba waaye, taasoo ka dhigan in jeebadda Xasan Sheekh Maxamuud ay iska soo faaruqday, waxba aan ku jirin. Wixii la dhacay oo xaaraanta ahaa qaarna atooraha lugeeyaa ka qaatay isagoo Switzerland u socda, qaarna waxaa weeye Jabuuti ayaa xanibatay oo arikato, qaarna waddamadan Africa sida Nigeria ayaa laga sheegaya ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah dadkeennii Soomaaliyeedna ay ka baahan yihiin hadda beerka ay dhulka ku hayaan. Haddaba safarkan waa tuugsi haddaan soo ururiyo wejigiisii koowaad. Weji labaad baa jira oo aan rabo in ma arkayse dadka aan dareensanayn inaan la wadaago. Yaa ku heliya horta? Ma golo wasiire ayaa raacay? Ma xildhibaanaa raacay? Ma waxaa raacay ma arkayse macnihii dowladda agaasimayaashii qaybaha kala duwan ee xukuumadda? Yaa raacay Xasan Sheekh Maxamuud safarkan dhuumashada uu ku tegay Imaaraadka? Waxaa raacay gabar uu dhalay iyo wiil uu dhalay, wiilkiisii iyo gabadhiisii besaa ku heliyay. Kolayga intuu ugu jiraa marka qandiga ha qarafada waxay siiya qalab qarafo isiiya. Qarafo ma taqaanaa? Qarafo waxaa la qof xaafadaa wareega ha habeenkii. Qarafo digsiga wixii lagu karshay wuxuu leeyahay hal fandhaal ha la ii tuuro, fandhaal ka soo qaad cambuulo ah, fandhaal ka soo qaad soora xagga gurigaas, fandhaal bariisa, fandhaal fandhaal. Xasan Sheekh Maxamuud marka fandhaal fandhaal uu doontay, wiilkiisi wuxuu u dhiibay qandi, gabadhiisi wuxuu u dhiibay qandi, isagana qandigii wataa. Imaaraadka Carabta ninkii ma arkaysa macnihii xukumayay markuu la fadhiyo sidii cunug iyo aabbihii oo kale ayay u wada fadhiyaan. Sawirka waad aragtay Soomaal? Sawirka ma inaan ku tusaa rabtaa? Waad aragtay sawirka. Xasan Sheekh Maxamuud cunug dugsiilow oo kale ayaa loo canaananayaa. Waxyar raalli ahada. Sidii cunug dugsiilow oo kale, Ilaahay baan idinku dhaarinay, baadalkan fiiri. War waxaan soo musiibo maahan, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma xishoode waaye. Waxaan rabaa inaan eego, fiiri, dadkuu u tegay waa kuwaan, isagayaa meesha fadhiya. Dadkuu u tegey waa kaa.
Garba siman way fadhiyaan, isagiina wuu ku dhex jiraa. Nasiib darro ma tahay mise maaha? Marka wiilkiisii iyo gabadhiisaa la socda, tuugsiyay aadeen. Taasi waa hal weji. Wejiga labaad dadka aanay u jeedin waxaa weeye, Abi Axmed ayuu horudhac u yahay Xasan Sheekh. Abi laba meelooduu ka ciyaaraa. Wuxuu ka ciyaaraa Imaaraadka iyo Turkiga. Haddaad og tihiin, Turkiya dhaqaalo ma haayo, cududuu haayaa. Imaaraadna cudud ma haayo, dhaqaaluu haayaa. Marka labadaba kama maaranno waay. Xasanna Turkiya iyo Qatar suu u diidanaa, waa tii markii dambe Farmaajo uu jilbaha qabsaday, uu u dabamaray Turkiya. Haddaba waxay doonayaan, Xasan wuxuu doonayaa in ay Turkiga u yara gembiyaan maalmo, maadaama boorsada faaruq ay tahay, in Imaaraadka macnihii lasoo liso, boorsooyinka laga soo buuxsado. Sabab Turkiya Imaaraadka isma arki karaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Imaaraadkii in loo go'aayo ayaa la jili rabaa si lacag loo helo, maadaama xaaladdu hadha hadha ay tahay. Turkiya isaga lacag ma ka helaysid. Haddii lacag aad ka heshidna, Qadar lacag ay soo dhiibto waa inta badan. Marka Imaaraadkay raba ee Turkiya ayay rabaan inay maalmo u jaakiraan. Waa Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Abi ayaa qorshaynaya inuu isaguna Imaaraadka tago oo maalmo bal ma arkayse macnihii laga naqaysto Imaaraadka. Imaaraadkana kama maarmo Etoobiya, Itoobiyana kama maaranto Imaaraadka, the same Turkiyana kama maaranto. Marka waa la wada shaqaysanayaa. Waxaa loo socdaana waxaa weeye baddii Soomaaliya gorgortankeeda. Badda Cas ayaan ilaalinaynaa, ma arkayse macnihii suuqa weyn ee dihan waa kaa ku soo dhowaada. Marka horta ma arkayse macnihii safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee qarsoon oo uu ku baxay qarsoodida waxaa weeye shiid baa taabtay, busaarad baa taabatay. Qodobka labaadna in ma arkayse meeshaasi ay ka soo naqaystaan maalmo ay u jaakiraan Turkiya. Intaas waa fahamtay. Turkiya laakiin way iga faa'iidaysan doontaa, oo waxaa weeye muuqaalkaygii safaaradaha waa loo fasiraa, oo macnihi waxaan sheegayana waa xaqiiqi, way og yihiin. Xasan wuxuu ka xanaaqsan yahay diyaaradda maxay u joojisay Turkiya. Hadda Turkish Airlines khatar haddii la sheegay way joojinaysaa, khasab maaha. Macnihii Turkiya inay ku dhiirato si qorshaha uu damacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud aanu u fashilmin ayuu ka yara xanaaqsan yahay. Marka ninkan nin fadhiya maba ahanba, macnihii sidii maaragtay laba ciyaal ah saasuu u dhaqmayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cunugaa wuxuu leeyahay nacnacaan ku siiyo, kan kale markuu siiyo alaaba alaabe iyo ay dheeldheelayaan. Ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay bal niyow albaabkan ii samee, alaaba alaabay guri guriyeyda. War hadda macnihii kuma samayn, hadhow keygaan samaysanaya, sug. Ma ii samaynaysid mi aad dahaa? Waaye ii soo celi nacnacayga haddaay aan ku siiyo. Marka Xasan horta sidaasoo u dhaqmayaa, dabeecaddiisana waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa Nairobi, Kenya. Mar dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, haddii jaamicaddan aad daawateen ama aad dhaguugteenba, in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu usoo guuri doono Kenya, isla markaasna meeshaasi kambaynkiisi inuu ka bilaabi doono ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, oo tuuriyeyn uu kusoo bilaabay maalmihii u dambeeyey. Walow dadka naqdiya Fahad Yaasiin ay sheegeen hadda ka hor Etoobiya nacayb baa nagu sirtay, maantana Imaaraad nacayb kuma gedmayso ay idaacadda la yimaadeen. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kenya inuu imaan doono, uu kambayn ka bilaabi doono ayaan live ka sheegnay hadda ka hor. Dhegaystayaal, daawadayaal, taqriiban waxaan sheegnay bisha labaad, bisha koobaad, bisha saddexaad ilaa iyo bisha afraad. Hadda bisha saddexaad ma lagu jiraa? Haa iyo maya. Fahad Yaasiin ma yimaaday Kenya mise ma soo dhadhowaanin?
Adinkaa ka jawaabaya. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, siyaasi Soomaaliyeed oo isagu, ma arkayse, ammaan kala dul dhacay madaxweynaha dowladda Maryland Lafta Gareen, oo uu yidhi haddii Cabdicasiis Lafta Gareen maantay uu yidhaahdo talada dadkaygaan ku celiyey, waxaan rab doorashaan qabsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe inay la mid noqonayaan saddex nin oo hiraab ah, xataa Hawiye aan matali karin, oo qol macnihii isku soo xiray, waxba aanay goyn karin. Waxaa sidoo kale uu sheegay ninkaasi in been ay sheegaan Xasan iyo kooxdiisu, oo dadka maalintii ay u sheegaan doorasho qof iyo cod ah u diyaargarooba, habeenkiina in ay macnihi nagu tashkiiliyaan buu yidhi ninkan Hawiyaha ah, doorasho dadban u diyaargarooba. Marka maalintiina waxay ka.